Eg, waa Puntland soo Deni ma xukumo. Maxaa Leelkase ka maqan? Maxaa Awrtable ka maqan? Maxaa Carab Saalax ka maqan? Maxaa Warsangeli ka maqan? Maxaa Dashiisha ka maqan? Bal kor istaag iyada.
Mar kastaan ku celiya, waa qaladaadka jiray ka mid tahay oo la rabay in la xalliyo oo 26 sano ay soo gaarta maba ahaynba.
Dee Allahu akbar, Allahu akbar. Sug, tan Xasanna qaladaadka jura waaye, waa la suxuuhayaa. Sug, ha degdegine. Riwaayad baad nooga sheekaynay.
Waayahay.
Waxaanad adigu samaynayn oo lagaa helayn oo aanad diyaar u ahayn baad qof kala rabtaa inaad ku qasabto. Waxaas waa riwaayad.
Waxaan ka dhageystay sheekh.
Waa isku daashaan maana siisiin marka.
Isku dalaa sheekhi.
Waa idiin dhiibay aniga, waa idiin dhiibay, raalli ahaada. Waa mahadsan tahay UK.
Marka anaa idinka soo horeeyay muudkayga
Haa, waa labadii meel kala aamusan. War caaqilow, adigu soo dhawo, kumaa sug, mas-uul sare waa ku siinaya Beeldaaj. Soo dhawo
Anaa ka soo horeeyay. Marka su-aashaan haddaan ka jawaabo, horta kolley aniga nin reer Xamar aan ahay oo Hawiya, inkastoo waxaan oo dhan aniga Soomaalinimada aan ka jeclahay. Su-aasha meesha taagan haddaan usoo laabto, Hawiye ma ogolaan
UK, ninka hawiyihiisa maa noo weydiisay yarka dhalinyarada?
Nini Abgaal aano iga aamusniyo.
Ah, soo dhow saaxiib, soo dhow, waxba lama ogida.
Marka
War mas-uul sare orod badana.
su-aasha
War mas-uul sare waa ku siinaya, maxaad la carartay ku soo.
Marka su-aasha Hawiyo inuu Daarood Xamar ku xukumo ma ogolaanayaa? Annaga Hawiye haddaan nahnay, Daaroodka waa inaan kala qaadnaa. Daaroodka ogol annaga inaan xukunno wuuna xukumayaa, ama Xamar ha ahaato, ama Hirshabeel ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, haddii Mureexaan uu yahay, hadduu Dhulbaanta uu yahay, hadduu Ugaadin uu yahay, intaba annaga waa ogol lahanay inaan xukunno. Laakiin marka anaga xukunka aan hayno, ragga dhahayo anaga nama xukumaysaan oo ayaana afka ka dhowrine reer Puntland, dee annaga inaan xukumaan dee dabcan dad Soomaali waaye, xumaan uma qabno, laakiin
Caaqil, inaadan caaqil meeshii ku xanuunaysa baa noo sheegtay. Annagu Daarood kala gur kumaanu dhihin.
Dee ma aha.
Waxa weeye su-aashu sidan weeye: Hawiye ma ogolaanayaa Daarood inuu Xamar ku xukumo?
Haye. Haa, markii laga rabo haa
Kala jeclaysan kab iyo lax iyo dhag iyo sal iyo waxbaa kala saarin.
Dee haa, markii laga reebo haa markii laga reebo Dhegeyso, markii laga reebo
Adigu ma ahaa meesha ku xanuunaysaa wax cararine. Su-aasha ka jawaab. Adigu ma ogolaanaysaa in Xamar loogu xukumo? Yes or no?
Haa, markii laga reebo Majeerteen, haa.
Jete waa Daarood dee. Anagu Daarood baan ka anagu ma anaga Hawiye ku kala saarnay.
Ya. Okay, daaroodnimo hadday jirto, ninkii dhahay Farmaajo waxaan u socdaa inaan filada ka saaro Farmaajo, daaroodnimada maanta maysa jirin miya?
Caaqil, inaadeer af Soomaali ma taqaanaa? Soo nin Hawiyaa ma tihid?
Si fiican.
Su-aasheeda sidan weeye: Hawiye ma ogolaan doonaa Daarood inuu Xamar ku xukumo?
Haye.
Anagu Daaroodka noo kala gurmaanu ku odhan iyo daaqadii darajadii albaab noo kala sheeg sheeg.
Haa, dee markii laga reebo Majeerteen suu kaagama jawaabin ani.
Ha, Majeerteenkaad adigu xasaasiyad ka qabtaa?
Dee Majeerteen xasaasiyad samee.
Mareexaan Mareexaan waa ogoshamaan, Ogaadeen waa ogoshamaan.
Mareexaan ogola, Ogaadina ogola, Dhulbahanta ogola, Leelkasa ogolahay dee markii laga reebo
Adigoo ayaa adigoo Hawiyaheeya.
Dee ma ahan aniga shakhsi ahaanteyda ka la nabiga dhan ani dush ku muuta, laakiin
Hawiye yaa ka tahay dee? Shakhsiyadada waa qabiil.
Dee ani Abgaal ahaa ku dhaha Soomaan.
Adigoo Abgaalaad waxaad ogoshahay.
Ma ninkan waxbuu ogol yahay UK? Ninkani wuxuu taagan yahay qofka Soomaaliga ah ee aniga inaan taliyo ogol, anna inuu taliyaan ogolahay.
Of course.
Majeerteenna wuxuu taagan yahay waanu isu badheedhnay, isna ima ogola, anna ma ogoliy.
In loo taliyo ma ogola.
Anigu I approve that message.
Ah, xaajiyo.
Shaabadaydaan ku dhuftay.
Xaajiyo, adinkaa ku watay yarka horta wuu sheegay, laakiin yarka ana waxaan ka soo qaadaa nin dhalinyaro inuu yahay, siyaasadda hoose uusan fahansaneen. Weliba markaa labada qabiil aan usoo qaado tusaale ahaan oo kale, Majeerteen iyo maxaa la yidhahdaa iyo Abgal, deeply waxaa ka dhexeeya close relationship oo political ka dhexeeya. Yarka ma oga.
Really?
Yarka ma la socdo sababtay tahay.
Ma wuu ka dhexay dee, wuu ka dhexay laakiin hadda may
Fiiri. Maya, ogaas waa yarta inaad lama socotid waxyaala badan aad fiirsanay. Marna ma kala tagaan. Hadda kuu sheegay qor kan adiga dadka waxa kugu jecel kan Majeerteenka dadka kugu jecel haddaad tahay Abgal, xataa Habargiirka isaga kaa jecel, fahmaysaa? Sababta tahay si aan Habargiir usoo bixin buu mar walba kuu taageeraa.
May.
Fahmaysaa?
Majeerteenka qaatuma diida, ani jecelkiis muxuu ii tirayaa?
Horta siyaasadda ma fahmaysid adiga maxaa?
Ma
Adkaatay.
Way dhaaftay.
Maya, teeda kale codkii aa kuu shidi karaa ninkii Dani ninkii Siciid Dani oo doobinayo
Fogaatay professor.
Ka daacad waay, Ilaahay baa iga sarreeya, ka daacad waay, yarka iska daacad waay.
dhahay aniga Xamar waxaa ugu socdaa Maya, Xamar waxaa ugu socdaa inaan Farmaajo filada ka saaro aan kuu shidi karaaye, ma beeninaysaa marka?
Okay, taadan ku raacaya wiilkaaga yarow. Farmaajo Daarood baa lagaa bixiyey, adeerkaa oo Abgaala lagu keenay, maxaa ku diiday? Halka ma eegaysid?
Maya, aniga Farmaajona ma diidini, Profilkii Facebooka Farmaajo ii saaran Xasan waa qoros ya.
Maya, fiiri, qofka adeerka kuu keena abaal ma kugu lahaa miya? Fiiri, qofka adiga ku magacaabay oo ninka walaalkiis tuuray abaal ma kugu lahaa miya?
May, abaal iguma lahan. Abaal sababta ugu lehna kuu sheegayaa.
Ninkaa inaad ninkaa siyaasad ma yaqaan, nin yar wey naga daa marka.
Fiiri.
Dee kaalay, hadda waa baryootamaysaaye, adeerkaa baan kuu keenay, anaa adaan kuu shaqeeyey, adaan waa calacalaysaaye.
Adiga qabyaalad fiiri. Fiiri, ani Farmaajo ya oo Xamar ku dhashay, tusaalahaan oo kale aniga Xamara ku dhashay.
Profesorku waa jilicsan yahay wallaahi.
Dhegeyso,
Ninkaan yar waa ninkaan yar siyaasadda ma la socdo.
nin dhalinyaro neena ani nin dhalinyaro Xamar ku dhashaan ahay.
Alliance-ka ma yaqaana, qabiil baa ku dhegan.
War caaqilka, follow me back, follow me brother, igu darso, igu darso.
Haddee magaalo noqoto Farmaajo waa beri ku dhashay, anoo Madiine ku dhashaa.
War ninku waaba libaaxba, waa ku degdegnay.
Farmaajo ninkaana igaga soo Xasan ninkaana igaga sokeeyo Xamar ku dhashay.
Hadda adiga waxaa ka hadlaysaa nin qiiraysan baa noo keentay. War ninka eega inay yar.
Marka haddaa baasha qabiileysana qabiil lama ogolid, haddaa la magaaleeyena magaalo ma ogolid adi.
Oo waxaad leedahay labadaba wuu diidan yahay.
Waa kaa ninkaana su'aalaa weydiina, war bal waxaanu la imaado war daaroodnimo haddaa ogashahay, haddii maanta 15-ka May 2026-ka haddii nin daaroode oo aana Majeerteen ahayn hadduu madaxweyne ku guuleysto, ma aqbaleysaayo, ma u hogaansamaysayo, ma raacaysaa?
Ko.
UK waxaan isku fahmin la'nahay dadka markasta ku celiyaa. Annaga uma shaqeyno marka realityga dhabta laga hadlo. Codka igu soo noqonaya. Murga caaqilo Cabdiqani, muhiimadda waxay tahay annaga uma shaqeyno qabiil, maxaa la yidhahdaa, ama daaroodism ama wax noocaas oo kale, laakiin daaroodka ahaan Ilaahay waa naga dhali. Muhiimadda mar walba ay reer Puntland ku celiyaan waxaa ka mid ah dowlad midaysan iyo systemkii federalismkii oo lagu heshiiyey in laga mari dhaliyo. Qofka ka leexda, ilaahu muu daarood, ilaahu muu walaalkayga ahaado, lama raacayo. Fiiri, Farmaajo wuu ka leexday federalismkii, wuu ka leexday.
Soodigii iminka professor lahaa Daaroodka hoostu ka wada socdaa, iminkana waxaad leedahay annaga waa hawl baa noo socda.
Waa la xaday.
Mayd inaad runta, may runta fiican moogta. Fiiri daaroodkaas, fiiri hadda markii wax lama hayo soo moogta, hadda wax lama hayo. Fahmaysa? Laakiin muhiimadda waxay tahay haddii wixii lagu heshiiyey uu qofku ka buudo, inaad annaga sharcigaasaan dhowreynaa, sharcigaasaan ku dhaqmeynaa. Almuhiim qabiil dee hadda Farmaajo shalay annaga ninkan waxaa u keenay in systemka dib loo ansixiyo oo dee shuruucii lagu soo noqdo. Xasanna waa aragnaa sharcigii waa ka booday, fahmaysa? Marka dad sharciga ku dhaqmo oo si sax wadada saxda haya haddaad aragtaa aan macaaradno, annaga qaladkiis kale, laakiin qof boodboodayo sharci jibin, Farmaajo sharci jibin buu sameeyey, 2 sano ee extension buu isaga darsadanay waxa
Ma maqashay? War ma maqashay maahmaahda tiraahda hunaa Dubay dabar xaalak? Halkan waa Dubay, waa Dubay ee isdabar. Isku tasho, halkan waa Dubay, isku tasho. Ma maqashay maahmaahdaas?
Ah.
Daaroodkaa kala dhacaya, isku tasho.
Khalifa Juuji mar baa joogay.
Ha isku tasho haddaba, isku tasho.
Marka labadaada gobol iyo barkaa waxaa waaye meeshaada ku heeso xoog ma jiro dagaalayo.
Ku tasho, ku tasho afartaada rubuc, meel walba waa lagula degaya, afartaada rubuc isku tasho.
Haafka Muduga iyo gobolka Bari iyo Nugaalshaada qofka ugu soo socoto wadankan Soomaaliya waaye. Dee maalintii caqli dad caqli leh u imaadaan, maxaa la dhahay, Puntland. Marka waxaa waaye federalismka waa laga heshiinayaa. Dee inta la gaarayay dee kolley waxaan leeyahay dee ummadda Soomaaliyeed ummad walaala weeye, qabyaalada hala joojiyo. Dee kolley federalismka sidii lagu heshiiyo ha lagu shaqeeyo. Nin Daarood hadduu imaadana hala taageero, nin Hawiye hadduu imaadana hala taageero. Dee maamulkan isii qaatumana iyo Maaqirna maxaa la dhahay hala xoojiyo.
Haa, saasaa tiri.
Haa, saasaan leeyahay aniga.
Haa, halkan waxaa fadhiya afar daarood ah. Xalweyse, maxaa kii Mareexaan, maxaa magaciisi? Hurdaaye, maxaa magaciisi? Shariif iyo Hawiya fadhiya. Shakuur Roble, laba Habar Gidire, mid Murursada, mid Abgaala iyo odaygii doqonka ahaa ee haweynta ahaa magaciisi kaas ka saar kaas waxba la joogo iyo Xalweyste iyo waxa fadhiya kii Mareexaan.
Shariif Skin ba.
Haa, Sharif Sakiin, kaas waxba lama joogo. Waa nin isagoo bakhaar inta lasoo qabtay ra'iisul wasaare laga dhigay, balaayaa nagu dhacday.
UK anuu aadi rabaa mogta.
Intaas sharaxa doodayda marka waxa weeye, Hawiye ma ogolaan doona in Daarood Xamar ku xukumo? Taas waa qodob.
Hawiye ma ogolaan doonaa Daarood inuu xukumo? Saddex jeer soo xukumeen, afar jeeray hore soo xukumeen. Si Cabdullaahi Yuusuf waa ogeyd, malaayiin qof baa ku dhimatay, maqla meelo la yirahdaa laga dhisay. Farmaajo waa ogeyd. Su-aasha waxa weeye, ninka jawaabi karow, Hawiye ma ogolaan doonaa inuu Xamar Daarood ku xukumo? Haa, dood waa saas weeyaan. Hawiye waaye.
UK ma ku socdaa?
Haa, sida.
Doodaada meeshan saaran maanta waxa weeye Hawiye ma ogolaan doonaa in uu Daarood Xamar ku xukumo?
Xamar ku xukumo, haa.
Okay. Markaan ahay gabar Hawiya, yes, Hawiye waa ogolaanaya inuu Daarood ku xukumo because markaan Hawiye nahay, I love you Daarood, all we do is just kiss us. Marka yes, waa dhacaysaa.
Sababee, sababee?
Waa sababeynhayaa. Waxaan ku sababeynhayaa Hawiye korba Hawiye ku yihiin dad isku duuban ma aha, dad isku siyaasadna ma aha, dad hal mowqif lahana ma ahan. Waa dad iyaga dhexdooda cadowtinimo ka dhaxayso markii runta la sheego, may garatay? Markay dhiida timaado ama dagaal timaado ama dad iska celi, maybe inay isku yimaadaan oo isku yaro hiliyaan, laakiin markay siyaasadda noqoto waxna iskuma quuraan. Ninka Hawiye anigu waxaan aaminsanahay intuu walaalkii soo bixi lahaa, sometimes wuxuu ka xigaa inuu kursiga nin Daarooda saaro. Daaroodkuna kuleba waa nala qabaan oo waxaa marag ah tii dee Farmaajo lagaga qaaday kursiga oo Xasan Sheikh loo saaray, oo calashaan nin Daarooda nin walaalkiisa kaga hiiliyey oo nin Hawiyaa saaray. Marka Hawiyuhuna waa la mid dee, oo laftirkoodu sida Daarood isku yihiin baan inaguna isku nahay, inagu dhexdeena iskumaana quurno. Marka yes, I'm 100% guarantee nin Daarooda inuu soo baxayo, Hawiyana uu raalli ka noqonayo, gurigiisiina lagu xukumayo, asagoo oon tegi karin guryaha dadka kale, asagoon Garowe tegi karin, asagoon Kismaayo tegi karin, asagoon guryaha Daarood tegi karin xataa ayuu ninka Hawiye ogol yahay in lagu yimaado Xamar oo lagu taliyo, weliba lagu garaaco. Yaa ila diiday taas? Who's gonna debate with me? Yaa ila debate garaynhaya taas dhahay waa been? No one, because waa ujeednaa wayna dhacdaa.
Sababta sheeg. Aduma doqon baa? Doqonka guriga loogu yimaadaa, lacagtiisa laga cunaa, lagu dul garaaca. Adigu sababee marka gurigaaga inta lagu yimaado lagugu xukumayo, lagugu dul garaaco, maxaa tahay adigu?
Waa very good question. UK, ilaahan kugu dhaarshay, Hawiye hadduusan doqon ahayn, meesha uu joogo miyuu joogi lahaa maanta? Ilaahan kugu dhaarshay, markii siyaasaddan aan goonis ka dhigno Hawiye
Xagee buu tegi lahaa? Maraykanka uu dhoofi lahaa halkaan igu
May, intay calashaan isku duubnadaan ayay dhulalkooda xoraysan lahaayeen, afduub iska saari lahaayeen, dadkooda calashaan midayn lahaayeen, degaamadooda waxa weeyaan nabadayn lahaayeen, ilmahooda calashaan laga dhigahayo oo wiilasha yarkaa la kaxaysanayo maalin kasta oo laga dhigahayo gafurduub bay ka dhacsan lahaayeen. Markii runta loo sheego, hadda nimankan meeshan soo sharaxan, waxa weeyaan Cabdiraxmaan oo Hawiyaha ah, waxa weeyaan waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa weeyaan waa Khayre. Ilaahan kugu dhaarshay, qoodha iyo xerada ma waxaa ku jira nin Hawiyaha oon dagaalkiisa laysan oo ilmihiisa gafuurduub maalin kasta kaxaysan? Markaasuu intuu soo sharaxo biyuu wuxuu leeyahay Soomaaliya ayaan rabaa inaan xukunkan hadda jira ma jire, waxaan rabaa inaan Soomaaliya u taliyo ama Soomaaliya ka qabto. Maxaa la dhahaa? Hu dagaalkiisii aba gafuurduub haysataaye. That's not a leader. Waxaas I'm really ashamed wallahi. Waxbay, I don't know, Soomaaliya mar dhow hadda calanka ii saaran inaan dhigaan raba mar dhow oo aan iska tirtiro gebigiisaba, waayo waxaan bal eeg, waxaana musharaxa waa dad hore failure u ahaa, waa dad horey u soo failure garoobay, waa dad dadkooda waxna aan soo tarin, guulo aan sheegan karin, afduub iska saari waayey, maatadooda la xasuuqo, dumarkooda la kufsado, ilmahooda la kaxaysto, dadkooda la qarxiyo. Markaasu intay soo sharaxaan bay meeshan waxay leeyihiin, oh, waxaan rabnaa inaan dad xukunno, Soomaali xukunno. Marka yes, dadkaas noocaasa way ogolaanayaan in la xukumo because damiirba ma lahan Hawiye, damiir ma lahan. Anaa naag Hawiye, I'm not afraid to say it. Damiir ma laha walaalo. Adigu waxaa sheegaysaa Daaro, Daarood waa nin Soomaali ah, bay ogol yihiin.
Soomaali ah biraysa.
Waa mahadsantahay. Beeldaajiyo, soo dhawow.
Adeen adeer, waa dhowahay. Topiga hadduu yahay Hawiye ama Muqdisho nin Daarooda inuu madax ka noqdo ma la ogol yahay? Absolutely ha.